Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, wakhti walba inay tahayba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goor dhow magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay go'aano culus oo looga soo horjeedo dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka digeen khatarta ka imaan karta dastuurkaasi cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole ay doonahayaan maalinta beriya ee Sabtida in ay ansixiyaan oo ay meel mariyaan. Haddaba maxay tahay khatarta ay ka digeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo tallaabada ay ku dhawaaqeen in ay qaadi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole ay ka laaban waayaan ansixinta dastuurkaasi cusub ee aan loo dhannayn ee aan loo marin habraacii saxda ahaa? Qodobkeenna koowaad ayaan idinku iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu caddeeyey inaan qofna loo joojinaynin ansixinta dastuurkaasi cusub iyo wax ka beddelka dastuurka. Horey ayuu u caddeeyey oo u yidhi cid loo joojinayo iyo cid lagala tashanayo ma jiro, ciddii ay qusaysay waan kala tashanay bay dheheen, yuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, wuxuu amar ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa iyo xisbiga Damul Jadiid ay ol-oolo u galaan wax ka beddelka dastuurka ama hirgelinta dastuurka cusubba. Wax ka bedel iyaga unbaa dhehee, waa dastuur cusube, hirgelinta dastuurkaasi cusub. Isla maalmihiiba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa bahal hanjabaada baallaha u maray, wuxuuna dacwad ku soo oogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu yidhi dad buu laayey, kaarayaal buu dhex mariyey, kan buu mariyey, keer buu mariyey, waxa weeye wasiiro ayuu kaarasaa u dulmariyey, gabdhaha laleeyaho ilaa hadda noolal iyo dhimasho lagu leeyahay oo Farmaajo ku maqan, waa dembiile. Dacwad baa bilaabatay. Waxaa ku soo xigay wasiirkii dastuurka ayaaba kaaga daranay maanta intuu soo istaago wuxuu leeyahay la tashiyaa la mariyey, mucaaradka waa lala tashaday, maamul goboleedyada waa lagala tashaday, kan baa lagala tashaday, bulshada rayidka lagala tashaday, aqoonyahankii baa lagala tashaday, culimowdiinkii baa lagala tashaday baa isagana leeyahay. Taasi oo ka turjumaysa amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadka ka tirsan xisbiga Damul Jadiid in ay waajib ku tahay ka howlgalka iyo ol-oolaha loogu jiro ansixinta iyo meelmarinta dastuurkaasi cusub. Haddaba bulshada Soomaaliyeed way u caddahay in xisbiga Damul Jadiid iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo in ay ka midaysan yihiin meelmarinta dastuurkaasi cusube. Ma hirgeli doontaa oo ma meel mari doontaa? Haddayse meel marto, xaggee lagu xukumi doonaa? Xaggee lagu xukumi doonaa? Maamul goboleedyadu ma u hoggaansami doonaan? Dastuur lagu dhaqmo oo Soomaaliya oo dhan lagaga dhaqmo oo ka hirgala ma noqon doonaa mise ma noqon doono? Maxay tahay caqabadaha ka hor imaan doono haddii guddoonka labada gole iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dubbaha ku ansaxsadaan? Ilaa baarlamaan u codaynaya ma jire, dubbaha lagu ansixin doonaaye. Haddiiba la ansixiye hadday ansixiyaan, caqabadaha ka hor imaan doono muxuu yahay? Qodobkeenna labaad ayaan idinku iftiimin doonaa in dastuurkan uu ka dhaqangeli karo maamul goboleedyada iyo inuusan ka dhaqangeli karin, caqabadaha ka hor imaan kara iyo caqabadaha uusan u shaqayn doonin. Halkan baan idinku iftiiminaya hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Haddii aad nala siyaasad tahay, muuqaalka like saar, like to meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Haddaadan nala siyaasad ahayna, adiga ayay kuu taallaa sida aad ka yeelayso. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin badan oo iyaga la aragti ah ayaa goordhow magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen go'aano culus oo looga soo horjeedo dastuurkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole ay doonahayaan maalinta beriya inay dubbaha ku ansaxsadaan. Madaxweyneyaashan horey baan ugu sheegay, muuqaalo badan baan kaga hadalay, kulamo ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona uga socday. War-saxaafadeedkana muuqaalkan kii ka horreeyey baan idinku sheegay inuu kulamo ay socdaan, war-saxaafadeed wada jirana ay soo saari doonaan oo aan sugayno. Haddaba way ku dhawaaqeen war-saxaafadeedkii. Dhowr qodob ayaana ugu muhiimsanaa war-saxaafadeedkooda sida wadajirka ay u soo saareen Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadaasi madaxweyne. Waa midda koowaade, waxay caddeeyeen in Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole Ay soo dhammaystireen meelmarinta iyo hirgelinta dastuurkaasi cusub oo ilaa iyo hadda aysan ka laabanin oo aysan qaadanin oo u hoggaansamin talooyinkii loo soo jeediyey iyo sidoo kaleeto hababkii loo tilmaamay ee ahayd hababka sharciga ee loo marayo wax ka beddelka dastuurka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay ayaan darro ku tilmaameen hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado dalka iyo geedi socodka uu ku wado in uu yahay mid kala geynaya ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aysan ahayn habkii ay filahayeen kuna habboonayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dalka uu ku hogaamiyo, iyagoo walaa xooggan ka muujiyey in hanaankan Xasan Sheekh Maxamuud geedi socodka dastuurka cusub iyo hanaankan hadda uu ku wado ay sii kala geynayso ummadda Soomaaliyeed, oo gobollo badan baa maqnaaye gobollo kale ay bixi doonaan haddii aan laga laabanin. Qodobka saddexaad, waxay ka digeen khatarta iyo dhibaatada ka imaan karta dastuurkan cusub iyo meelmarintiisa, oo ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole, waa aqalka sariya aqalka golaha shacabke, labadaasi guddoon ay isla wadaan oo ay doonahayaan inay dubbaha ku ansaxsadaan. Ilaa xildhibaano uu codaynaya ma jiree, dubbay rabaan inay ku ansixiyaan. Dhibaatada iyo khatarta ka imaan karta ayay ka digeen. Haddaba khatarta ka imaan karta maxay tahay? Marka khatarta ka imaan karta waa laba arrimood, laba ugu waaweyn. Waa midda koowaade, waa Soomaaliya oo kala tagta, maamul goboleedyaa maqane, maamul goboleedyo kale oo baxa, maamul goboleedyo kale oo baxa. Hadda Puntland waxay ku dhawaaqday haddii dastuurkaasi cusub la meel mariyo oo aan loo dhannayn, dastuurkaasi aan loo dhannayn, haddii la meel mariyo oo baarlamaanka labada gole iyo Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ay meel marsato, inaysan qayb ka noqonaynin, ku dhaqmaynin, dowladda federaalka la shaqaynaynin, oo micnaheedu ay tahay dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa, dowlad madax bannaan ayaan ku dhawaaqaynaa weeye go'aanka Puntland. Soomayna caddayn. Maamul goboleedyo kale ayaa iyadana la sugayaa inay ku dhawaaqaan, sababtoo ah looma dhanna dastuurkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu meel marinayo. Anigu sidan baan usoo taagnaa, social mediahan ku jiray, sidan baan waxaa weeye war u tabinayey, xogta ula soconay Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqooda ula soconay. Adiga idaawanayana waxaa laga yaabaa inaad la socotay. Ma arkin meel lagaga wada tashanayo oo madaxda maamul goboleedyadu ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay kaga wada tashanayaan dastuurkan cusub sidan iyo sidan aan u qoranno. Ma arkin meel culimo udiin intii loogu yeedhay lagala tashaday oo la yidhi dastuurkan cusub sidan siday inala tahay. Ma arkin meel intii bulshada rayidka loogu soo bandhigay la yidhi war siday inala tahay. Ma arkin meel intii loogu soo bandhigay asxaabta mucaaradka la yidhi war sidan iyo sidan baan wax u qornaye, siday inala tahay, siday inala tahay. Marka micnaheedu waxaa weeye, marka cid lagala tashaday ma jire, waa dastuur cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay. Marka khataraha ka imaan kara waa midda koowaade, waa maamul goboleedyo kale in ay go'aan oo dowladda federaalka ay ku dhawaaqaan inay ka go-een. Waa qodobka koowaad, waa khatarta ugu weyn. Somaliland baa la xalilaya ilaa hadde. Hadday maamul goboleedyo kale ay go'aan, haddana maxaa xaggee lagu xukumi? Dowlad federaalse siday noqoni? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa ka imaan karta amni darro oo ah in ciidamadu ay kala jabaan oo saameyn ay ciidamada ku yeeshaan khilaafka siyaasiyiintan iyo maamul goboleedyadan ku dhawaaqaya inaysan dowladda federaalka aqoonsanayn, la shaqaynaynin, inay ciidamadu kala jabaan. Waa qodobka koowaad. In baarlamaanku uu soo imaan waayo oo shaqadiisii uu soo qeybgeli waayo oo nin walba deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay uu iska aado, waa khatar labaad, waa amni darro iyadana, waa arrin labaad oo soo korodhay weeye. In dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadayso dhan laga hor imaado oo la fashiliyo oo waddo walba oo lagu fashilin karo lagaga hor imaado. Ilaan raggan hadda mucaaradka saameyn bay ku leeyihin gudaha dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadu saameyn bay ku leeyihin gudaha dalka Soomaaliya, ciidamaday saameyn ku leeyihiin, baarlamaankay saameyn ku leeyihiin, golaha wasiiraday saameyn ku leeyihiin, shaqaale hoosaadkay saameyn ku leeyihiin. Somaliland oo aad aragtay oo calaqaad fiican uusan ka dhexaynin 30 iyo dhowr sano ayaa shaksiyaadkii ka soo jeeday Somaliland sidaad aragtay hawada Soomaaliya ay u galeen oo ay fashiliyeen ood ogsoonaydeen. Marka nin Muqdisho imaanahaya oo waxa weye shaqaale kugu darsaday Oo saraakiil kugu darsaday oo saami qaybsi saxa kaa qaatay oo raguu soo dirsaday isagoo kuu dhiibtay kula shaqeeyo, wax walbuu kugu samayn karaa. Marka dowladdii hore socodkeeda iyo hanaankeeda iyo amnigeeda o dhan baa la fashilinaya. Marka khataro waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn ayaa waxa weeye ka dhalan kara meelmarinta dastuurkan cusub oo ay meel mariyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole, oo ay ku meelmarsadaan dubbahooda ama buruskooda, sidaa u taqaanaba ay ku meelmarsadaan. Taasi waa marka waa digniin iyadana, oo digniinta ay ka digeen madaxweyneyaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa ka dhalan kara weeye. Labadaasi qodob baana aad iyo aad ugu waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed muhiima. Waa isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Labadaba khatar baana ka imaan karta haddii labadaaba la dayaco. Waxayna dayici doontaayo dastuurkan cusub mid loo dhan yahay iyo mid laga midaysan yahay iyo mid la wada wato iyo mid la wada qortay iyo mid ummadda ka dhexeeya ma ahee. Waa dastuur Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay, guddoonka labada golena uu lacag ku siiyey inay u ansixiyaan. Si kastaba marka go'aano culus bay ku dhawaaqeen oo kuwaasi ay ka mid yihiin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey mowqifkiisii ama go'aankiisii ahaa cid loo joojinayo ma jiro. Xasan horey buu u caddaystay, cid loo joojinayo looma dhanna, dalkan muddo badan bay soo waday, cid loo joojinayo ma jira buyi. Cid loo joojinayo ma jiradii bay qaateen xubnihiisi wasiiradaha oo ra-iisul wasaarihii uu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo xubnihii ka tirsanaaba Damul Jadiid iyo dadkii la dhaxsanaaba. Saacadihii lasoo dhaafay warar unbaa iska soo daba dhacaya. Xamza hanjabaya, ku kala hadlaya, Madaale hadlaya, Madaxweyne Xasan waxaa masaajid ka khudbaynaya, qayladaa iska soo daba dhacaysa. Mid walba wuxuu qaatay marka cid loo joojinayo ma jiro, cid loo joojinayo ma jiro. Rag baaba ra-iisul wasaarihii dhanaaba intuu iska soo istaagu wuxuu leeyahay Farmaajo uu dacweynaya, uu leeyahay wax buu dilay, kan buu dilay, kaaryaal buu dul mariyey, wasiiruu sidan yeelay, sidan u yeelay, sidan. Kuwii cayayaanka ka hooseysayna intii bay qaateen, intii bay qaateen. Wasiirkii dastuurka hadda ugu dambeeyey oo saacado ka hor waraysi bixiyey wuxuu yidhi: waxaan la tashanay bi culimowdiinki, waxaan la tashanay baarlamaankii, waxaan la tashanay maamul goboleedyadii, waxaan la tashanay bi bulshada rayidka, waxaan la tashanay bi aqoon-yahankii, waxaan la tashanay. Si uu u waday buu bulshadii oo dhan bu inuu la tashaday. Warbaahintii baan kasoo qaybgelinay bi. Bal beenta intay la eg tahay eeg, beenta intay la eg. Xisbiyadii mucaaradkaan la tashanay bi xataa. Waa waraysi uu goordhow bixiye, waad arki kartaan. Wasiirka dastuurka warbaahintu ku jiraa tifiyada Soomaaliya, waxa weye tifiyada Soomaaliya uu siiyey waraysi siiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar siiyey golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa ragga ka tirsan. Wuxuu yihi: ol oolo waxaad u gashaan sidaan dastuurka u meelmarin lahayn. Waa midka keliya een ku joogi karno, ee mar labaad kusoo laaban karno, ee mar saddexaad kusoo noqon karne, a meel marina buu yidhi. Wacad baa lagu kala maray. Marka xubnihii wasiirada dhammaantood marka oloole ay ugu jiraan, waad aragteen hadda ciidanka waa dayacan yahay. Wasiirka gaashaandhigga dastuurku ka shaqaynaya, kii dastuurku ka shaqaynaya, ra-iisul wasaarihii dastuurku ka shaqaynaya, kii arrimaha gudaha wasiir Fiqi waad arkayseen wuxuu dhigahayay dastuurku ka shaqaynaya, Madaalo dastuurku ka shaqaynaya. Dhammaantood dastuurka la iskugu imaaday. Waa dhammaan xukuumaddii weeye iyo inta taageera waaba dastuurkii baa laga shaqaynaya, dastuurkii baa laga shaqaynaya. Haddiiba marka xisbiga Damul Jadiid dastuurkaas ay awoodooda iskugu geeyeen ay dubbe berrita ku ansaxsadaan, maxaa imaan kara? Halkeese lagu xukumayaa? Sideese ay waxa weye uga dhaqangeli gudaha dalka Soomaaliya? Mase ma ka dhaqangeli karaaba haddii dastuurkaas dubbe lagu ansixiyo berrito oo Sabti ah, oo labada waxa weeye guddoonka labada gole ay u ansixiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida wax uu u qorshaystay horay buu u sheegay ay wax ugu dhacaan oo sidaasi wax ugu hirgalaan, dastuurkan ma noqonayo dastuur ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya oo dhan. Kama shaqayn karayo, kama shaqayn karayo. Maamul goboleedyadu kama shaqaynaya, uma hoggaansamayaan. Asxaabta mucaaradka uma hoggaansamayaan. Daneeyaasha siyaasadda uma hoggaansamayaan. Wuxuu noqonayaa mid gobolka Banaadir lagu xukumo keliya. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah Puntland way diiday, Somaliland horey bay u maqnayd, Jubbaland kuma dhaqmayso, oo waxaan aqaanaa ninkaas madaxa adag ee lugta godanee meesha fadhiya ayaan aqoon u leehay, kuma dhaqmi doono oo Jubbaland kuma dhaqmayso. Galmudug Qoorqoor waxaa la sugayaa maalmaha soo socda duulaanka markay qaado Villa Soomaaliya, wuxuu dhihi doonaa lama shaqaynayno dowladda federaalka, oo dhinac uu boodi doonaa. Lafta Gareen mar hore uu ka gaashaantay, mar hore ayuu ka gaashaantay. Waxaanayna tusi doonaad arki doontaan maamul goboleedyada oo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud xidhiirka intay u jareen yidhaahdaa lama shaqaynayo, oo Xasan iyo Madaale bes ay is ag taagan yihiin iyo waxaa ninka la yidhahdo Xamse, oo waxa weye gobolka Banaadir basa La dhexta taagan yahay, hal maamul goboleed aysan la shaqaynaynin baan idin tusi doonaa. Haddii dastuurka maalinta beriya dubbe lagu ansixiyo, waad arki doontaan, idinku waad arki doontaan, lama shaqayn doonaan. Dastuurkana ma noqonayo dastuur waxa weeye maamul goboleedyada dhan ka shaqeeyo, Soomaaliya o dhan lagu xukuma ma noqonayo, ma noqonayo. Wuxuu noqon doonaa arrin wejigabax iyo ceeb ku noqota Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala kulmo oo fashil siyaasadeed u keenta ayay noqon doontaa. War maamul goboleed kaleba iska daa, hadday tidhaahdo Puntland lama shaqaynayo, ma aqoonsani, dowlad madax bannaan baanahay, hadday tidhaahdo Puntlandna horey ay u maqnayd, intan kale maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? Puntland waa maamulka ugu weyn, waa maamulka ugu facweyn, waa maamulka ugu dhaqaalaha badan, waa maamulka ugu gobollo badan, ugu degmooyin badan, waa maamul qadiimi ah, xeebta intaad aragtay buu haystaa. Hadduu yidhaahdo lama shaqaynayo base uu yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo xidhiirkaaban u jarnay oo annagu dowlad madax bannaan baa nahay oo wixiise isku dubarito abaabusho, dowlad federaal ma shaqayni? Ma shaqaynayso. Meel looma dhaqaaqi karto. Xataa inta kale hadday afarta maamul goboleed kale hadday raacaan, ma shaqayn karto. Meel la tallaabo ma qaadi karto, tallaabo ma qaadi karto. Marka meelmarinta dastuurkan xoogga ay gelisay Villa Soomaaliya ee berrita la doonahayo in waxa weeye dubbaha lagu ansixiyo, haddii la ansixiyo xataa ma shaqayn doonto oo gudaha Soomaaliya kama hirgelayo oo kama shaqaynayo oo cidna uma hoggaansamayso oo fashil siyaasadeed unbay kala kulmayaan, fashil siyaasadeed unbay kala kulmi doonaan. Waynu arki doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Weli kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca baarlamaanka waxaa la rajaynayaa inay war-saxaafadeed ay soo saaraan baarlamaanka labada gole ee sida weyn uga soo horjeedo ee badbaadinahaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya wax ay wada leedahay ay samaysato oo dastuurkan aan lagu xukumi karin. War-saxaafadeed ayaan ka sugaynaa goordhow inay soo saaraan iyagana. Dhinaca Puntland war-saxaafadeed baan iyadana ka sugaynaa kama dambaysa. Maamul goboleedyada naftirkooda warar ayaa ka soo baxaya oo waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala go'aanada ay ku dhawaaqaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada aamusan ee afarta. Go'aano ayaa laga filayaa saacadaha soo socdo. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan. Anigoo Santaaga ayaana halkan idiin fadhiya. Idinkuna muuqaalka hadduuna soo gaadho like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta comment. Like-ta hala dhaafina insha Allahu tacaala.